Asxaabta qaaliga, soo dhawaada musalsalkii Nolosha Daahsoon. Qaybtiisii koowaad waxay kusoo dhammaatay meel murugo leh, cunug yar oo badda ku qarqoomaayo iyo hooyadii riyoonayso, riyada kasoo kacayso. Qaybta labaad waxay ku bilaabanaysaa gabadhii Fatxi ahayd oo interviewga u socotay oo bajaaj iska gorgorinayso, rabtay inay raacdo. Markaasay ku leedahay, "Anima qurbajoog ayaad ii malaysaa markaad $2 mise $1 bar i leedahay ilaa Taleex?" Wuxuu ku leeyahay marka $1 baxso. Waxay ku leedahay marka waad dhaqaaqi kartaana bixi. Maxay kala soo kulmi doontaa shaqadaas markay tagto oo waraysiga ay u tagayso? Ma heli doontaa shaqadaas? Dhinaca kale, Fatxi walaasheed Sahra oo xaafadda u socoto oo telefoonkeedana bajaaj raac moogi wax kale ugu jirin ayaa waxay wadada kula kulmaysaa maamo maskiin ah oo dhehayso, "Ilmahayga xali dib looma shidin, may quraacanin." Way u naxaysaa marka, way ka naxaysaa, kista bajaaj raaca ayay u tuuraysaa. Kadib waxay ku leedahay way u ducayni, way u ducayni, way u ducayni, ilaa ay ku tiraahdo, "Maxaad jeceshaan kuugu duceeyaa?" Markaasay leedahay, "Walaashay ayaa shaqo raadinaysa, walaashay iigu duceey." Markaas ayay ku dhahaysaa, "Way helaysaa insha Allah, ma dhiboonayso," ayay ku dhehee. Bal nolosha fiiri, qofkii liitaba qof unbaa kasii liito. Qoyskan hadda ayagaba dabkooda aan la shidin oo sokorta ka go-an tahay oo ayagaba waxay cunaan la oo cambuulada qalalan cunaaya, family ayaa kasii liita eeg oo ayagana dabkooda aan la shidin oo ayada wax weydiisanaya gabadhaas ayadaba sokorta daynta ku raadinaysa. Ilaahay awoodiis fara badana. Xaaladan hadda filimka lagu jilaayo dalkeena way ka jirtaa, baahida, rafaadka, oonka, gaajada, abaaraha. Ilaahay ummadeenna ha u gargaaro. Aan u duceyno wadankeena inuu Ilaahay nabad nooga dhigo, Ilaahay ummadeenna faqriga iyo gaajada ka saaro. Aan u duceyno wadankeena. Fatxi waxay timid goobtii interview ay ku lahayd oo shaqada kasoo doonatay, ayadoo sugaysa in loo waca. Waa loo wacay. Kadib maxaa dhex mari doona iyadii iyo maamulaha?
Muhiim maaha horanta sii falasha.
Waa mahadsantahay, mudane.
Saddex ri keliya adoo isticmaali naftaada sharaxaad bixi.
Kartida waa midaan howl walba ku qabsada, kalsoonida waa midaan nafteyda iyo Ilaahay ku qaba, daacadnimadana waa midaan dadka kula dhaqma.
Waaw.
Maasha Allah, gabdhehena waa gabdho kada karti badan. Intaas ayaa iga gadan ba aniga. Maasha Allah, laa quwata illaa billah. Ilaahay ish dadka ha ka xijaabo. Gabadhan yarta waa gabadh aad u aqli badan, laakiin ninka ay shaqada kasoo doonatay nin wanaagsan ma ahan. Waa nin gabdhaha yaryar rabo inuu ka faa'iidaysto, duruuftan uga faa'iidaysto. Laakiin Fatxi oo kale ma ahan gabdhaha oo aqliga ka dhacaya ma ahan. Wuxuu rabay inuu sirsirto oo yiraahdo quruxdaada oo uu meesha soo geliyo. Marka waxay tiri, "Ragga noocaada oo kale waan aqaanaa sida kabta afka looga garaaco." Biyo ay indhaha uga shubaysaa, wayna ka dhaqaaqaysaa. Gabar iga dheh.
Laakiin hal mid bas baad ilowday.
Oo ah?
Qurux badanta.
Taasi muhiim maaha shaqada meeshaan ugu imaada.
Laakiin aniga muhiim ii tahay. Sanadkii jaamacadda adiga gaar fiican ku qalin jabisay. Si fiican wax u soo baratay.
Sidaa waxbarashada daacad uga ahaya, shaqadan haddaa helo daacad ugu noqon doona, mudane.
Shaqadan aad hesho adiga keliya ku xiranta.
Wax walba oo shaqadan ku heli kara diyaar ayaan u ahay.
Wax walba?
Haa, wax walba shaqada quseeya diyaar ayaan u ahay.
Farxad gelin ka soo.
Kuma fahmin.
Yacni kulkuulinta ragga mataqaana?
Aqoon ilaa iyo heer jaamacadeed lagu soo baxay ayaan kula hor fadhiyaa. Waxbarashadeedana kuma jirin inaad ka sheekeynaysa raggii farxad gelintooda.
Marka waxaan soo bartay baa dad aqoonsi rag la farxad geliyo.
Haa, taas jaamacad ma soo bixin, laakiin mid aan khaas u leeyahay jirto.
Oo ah?
Ilaahay wuxuu ii baray ragga dhaqanka xun oo bilaa akhlaaqdaada camal sida kabta afka loogu garaaco.
Waxaad ka hadlaysaa?
Maya, hana dhihin, waxaa imalaysaa gabdhaha jirkooda shilmaadka siisto.
Oona mar haddaan ku dhahay maceeba.
Way ku hor yaalaan biyaha cab.
Bax iyo bax bis bax. Maxaad iigu furtay?
Kama oomanayn ku aanbaxnaa.
Na maxaad samaynaysaa?
Tallaabo daba dhankayga daa usoo qaado, ogow sheekada inay weji kala yeelanayso. That is what I thought.
Gabar gabar dhaaftay waay. Qofkii Ilaahay dartiis wuxuu uga taga, Ilaahay ayaa bedel khayr qaba siiyo. Ninkan wuxuu rabay inuu duruufta uga faa'iidaysto oo xitaa asoo lacag fiican aan siinaynin uu rabay inuu quruxdeeda iyo ka faa'iidaysto iyo gabarnimadeeda iyo, laakiin ayadu way ka diiday, way ka diiday, shaqadana way isaga tagtay. Ilaahayna bedel khayr qaba ayuu siin doonaa. Xalqadaha kale ayaan ku ogaan doonaa. Wiil ayaa shaqo u raadinayaba, iyadoon ogeyn ayuu shaqo u raadinaya, shaqadana waa wuu u helayaa. Marka haddii hadda shaqadan yarta ay ku bedelan lahayd, ka waran sharafteeda iyo gabarnimadeeda iyo ay ku bedelan lahayd? Wax walbaan shaqadan ku heli kara, waxay tiri, diyaar ayaan u ahay oo shaqada quseeyo. Ka warnadi meeshuu rabo inuu kasoo maray, iyadana se u kala wareegtay isma lahan. Ma wax walba uu yiri, ma wax walba.
Markaasay tiri, wax walba oo shaqada quseeyo aniga iyo shaqadana kala saar, wax walba oo shaqada quseeyo diyaar ayaan u ahay, laakiin iguma soo xadgudbi kartid, ay dhahday. Muhiimadda loo jilaayay qaybtaas waxay ahayd gabdhaha inaysan sharaftooda iyo cirdigooda shaqo ay ku iibsanin ama ay lacag ku iibsanin. Waxay tiri, anigu waxaad ii malaysay gabdhaha sharaftooda shilimaad ku iibsada. Qaybtaas gabdhaha Soomaaliyeed dhiirigelin iyo wacyigelin ayay u tahay in haddii lacalla ay shaqo doontaan aan sharaftooda laga iibsanin. Dhinaca kale, Fatxi aabeed oo xanuunsan oo wax lagu daaweeyana la haynin. Alla xanuun waa ogow, markaad adoo xanuunsan haddana waxa isku daaweysana aa haysin asaga, laakiin rabbigiis ayuu ku kalsoon yahay, xanuunka Ilaaha keenu taagan yahay, Ilaahana qaaday. Filimada qaar haddii loo daawado faani faani iyo in lagu qosqoslo iyo haddii in loo daawado loogu talagalay, filimada qaarna waxaa loogu talagalay wacyigelin iyo dadka in wax loogu sheego, kan xanuunsan la caawiyo, kan baahan la caawiyo, kan kale qofka shaqadoonka ah la caawiyo. Marka filimkan waa la isugu imaaday, adi aabe ilmihiis waqti siinaayo, gabar ayadoo baahan qof kale oo iyada kasii daran caawinayso, gabar sharafteeda ilaalsanayso, qof xanuunsanoo rabbigiis tawakalsanoo rabbigiis dhahaya saa xanuunka iga qaada asaan ii keenay. Marka filimkan dhinac walba uu ka dhammaystiran yahay. Marka waxaa iga talo ah inaan waxaan filan ahaan inta loo daawado khayaali loo arkin oo laga tegin oo dhab ahaan loo qaato, nolosha lagu dabaqo. Filan ahaan waa loo jilay, laakiin wax oo waaqac jira ayaa laga hadlayaa. Marka waa in sida waaqacaas loola jaan qaadi lahaa aan ku dadaalno. Fatxi Ismaaciil oo wadada ku kulmay ayaa wuxuu arkayaa marka murugada iyo dhibka ka muuqato, waayo shaqadii ayay soo weysay mahano. Kadib meel ayay aadayaan, maqaayadii fadhiisanayaan, kafey waxbay cabayaan, way uga shekeynaysaa marka jabka ninka ay kusoo dhigtay iyo say shaqada uga soo weysay ayay uga shekeynaysaa. Dhinaca kale, xalqadii koowaad qoftii hooyadii aabaheed bay ku adkeeyeen safarka ayaa xalqada labaad waxay u imaanaysaa walaalkeed. Waxay ku leedahay, hooyo aabahayga la hadal, safar yar ayaan gaari rabaa ilaa Itoobiya ah. Marka wuxuu ku leeyahay, ha ka yaabin taas, ani hadal igama maqlaayaane ee aboowal naga weyn u sheeg, ay leedahay, Farij u sheeg. Marka waxay ku leedahay, Allah asagaaba ka daran halka gabadh oo la dhashay anoo amiyuu i fasaxa oo safar i fasaxa, ay leedahay. Marka wuxuu ku dhahaa, oo maxaa ani kulama dhalanin miya, ani kuma jeceli miya, inaad iska soo wareegto miya, aniga jeclahay macnaha camal taasay ku leedahay. Maya maya. Dhinaca kale, Fatxi walaasheed ayaa soo wacaysa oo ku dhehayso shaqadii ma heshay, maadaama ay saaka ay interview aaday oo ay kusoo warcelinin. Marka waxay soo wacday, waxay leedahay, shaqadii ma heshay? Waxay ku tiri, shaqadii waan helay. Marka waxay weydiinaysaa, goormaad shaqada gelaysaa, goor mishaarka meeqaa waaye? Waxay leedahay, waxaas dhan 2 maalin kadib kuusoo jawaabayna igu dheheen. Runta qaraar uma sheegi karto walaasheed oo ma dhihi karto shaqadii waan soo waayay saakay. Waa niyadjab, walaasheed ayay niyadjabka ka ilaalinaysaa, waayo culays badan ayaa saaran, faamilka dhan ayaa iyada kaligeed u maqan tahay, aabaheed wuu xanuunsan yahay, culaysyo badan ayaa jira. Marka gabadha marka culays kale ay usii diidaysaa, ay ku leedahay, shaqadii waan helay, alxamdulilah ayay leedahay, saakay sadaqa xitaa waan bixiyey.